Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii gudubka kubadda cagta soo qaadan doonaa. Afkii caawa juuqda waa gabay ya banooniga nacal abuug waa ya markay yidhahdeen ba arsi aa loogu daro, macnaha maqli jirtay tanaatii hore ka daran, maqli jirtay tanatii hore ay ka daran tahay. Real Madrid caawa haddana waa la xaqay, afar gool aa laga xanuuq ay dhahayeen waa hurdi weyni, shan gool shimay hurdayaan caawa Madrid. Barcelona waxaa dareemaysa horta ilmaha inay u koreen. Midda kale Real Madrid wax dhaam wax loogu fiican yahay oo kuu sheegaa. Waxaan eegi doonaa Arsenal qudhiidii ina waa la reebay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kubadda cagta. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirgaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan caawa waa ka reer Barcelona habeen kaloo madax u degan yahay weeyaan. Madridistu waxa weeyaan ayaantan waxa weeyaan anigoo hadda ka hor BBC da ka orday camalo AC Milan Liverpool koob ka qaaday, magaalada dhan baan ka baxay, magaalada dhan ayaan isaga orday si aan aysan iisoo gaarin BBC. Hadda BBC ay ahayd moogtahay ya 2005-tii markii Milan Champions League laga qaadayo, magaaladan isaga cararay. Habartan u tagay, waxaan hooyo hor xaliimo u tagay, hooyo lodan ku raaxaa yidhi, aniga magaalada ma joogi kara aniga maanta. Halaasna waxaan ka ordaa gurigii marays BBC ama Said Cali Muuse kusoo galaa ama Aadan Sabriya kusoo galaa, warkiyaa la wadwadaa oo Liverpoola. Weliba Said Cali Muuse inuu micnaha Liverpool ayaabi ahaa, laakiin wariyuhu sidiisa waa iska wariye, micnaha cidna kuma digan karo. Marka sida caadiga sporti qofka markuu yani juraal yahay, dabiici yahay oo yani dhexdhexaadnimo ayaa jirta. Marka laga tago in ma loo hadlayo mar walbaba mogtahay, si taageernimo looma hadlayo ya. Marka waxa weeyaan waxaan ri intaad maanta maqleed Liverpool ayaa Milan ka qaaday koobkii, Maxamed doorkii aan galay, loodii aan raacay, anoo BBC ka dhudhuumanaya ilaa amarkiis iyo dadkii kasoo orday magaalada mid faraq ah leebeert iga hore agteedii Cali Waraabe anoo lood kula jiro midaa meesha ku dhex arkaabo, ar maxaa rabtaa, waa magaal kasoo orday adina midba taagan tahay. Waa hadda saas waa Madridiistuhu meelay inay iska dhuuntaan mooyaane waa fulguri. Ninka shan shadiidkay shan laga kiciyey, war ma ninka dhahay Arsian rabaa oo caawa haddana shan lagu xariiqay five, walaal maxaa kugu dhacay? War ma ninka shan laga dhel hadal uma yaal. Laba mid biri magaal kusoo bixi kartaa, inaad tartiib aamusnaan sida Vinicius Junior afka loo qabto maarta caawa cunugii jaqjaqda badnaa oo khayrad badnaa ma aan ka war ar waxaan idhi caawa cunugii yaa toosiyey, cunuga marxaladaa toosisay, wuxuu ku hadlo waayey shib. Ar waxaan idhi cunugii dabeecad laabaha Balotelli ahaa maba saan shib u ah, wixii Vini aamusiyey waxa waa danta u run sheegtay. Ma nin shan lagu dhuftay hadli kara magaaladaas? Hadii lagugu arko beri adoo daldalmaya yaa haddii lagugu kaco lagu yihahdo caag biyo lagu soo qaato maantana warle lagugu wado waadaas u keenay. Haddaad magaalada soo maraysa dheh markii lagu yihahdo walaalkiyo iyo cimaamad le ku mari kartaa beri magaaladaas waa lagu dhahaa. Ninkii afar ku dhahay daraad saanaa ka ordaysi saan oo faraha sineen aa lagugu dhibaayay ciyaarta marka lagaaga baday aa la dhawaa macnaha shan shan shadiidka maxaa qabartaa bartii waxay dhihi jirtay hooyo yaaqay 500 aan rabaa maanta oo iskool 5000 aan rabaa aan dhihi jirnay mogtahay iskoolkan ku aado shan shadiidka iga dhaaf macnaa marka shan shadiidka la dhihi jiray shan taan intee loo wadaa. Marka nin shan markii lagu tusiyo haddaad sii war sii wadwado maantana waa lagugu wadaya inaad tiri walaalkii cimaamad marada iga dhacday ama waa foolguri midaan guriga ha kasoo bixin ama meelahaas kusoo aad aadin. Aniba duurkaan galay Cali Waraabiyaan aaday bunoni saas uu ku keenayaa. Dadka maalintooda markay u saaran tahay laba mid aa kula joogi kartaa, inaad tirahdo waa walaalkii marada iga dhacday iga booti, inaad tirahdo waa gooni, laakiin muran mala soo istaagi karti meesha ama Maxamed Qadar oo kale duurkaa iska gal. Cala iyo xaal nimankii marka ninkii afarka ordaya ka war walaalkiiyo shan la geeyey ka war ma maqli jirto. Marka tanaa tii hore ka dar horta carabta caawa maqsuudeen carabta maqaar bay caawa arkeen. Marka maqli jirtay tanaa tii hore ka daran maqli jirtay yaa wayaay waaryahay Barcelona waa usoo dhigatay Real Madrid ka war yaa meesha ceeb baa ku dhacday. Weliba horta Imbaabahan balaayu qabaa goolku isaga keenaba waa balaayo isdaba raacda. Intuu gool ku bilaabda kahor ala diidaa loogu bedelay. Midda kale waxaa yaab lahayd war nimankii afar gool aa qaybta kuwaad la geeyey ka war oo dhahay Arsenal rabnaa afaraa la geeyey qaybta kuwaad ya yaabay lahayd. Imbaba bilaabay shan markuu Imbaba dhaliyey Yamala laba laba hal hal ka dhigay, Lewandowski ayaa rigoor ku xijiyey, waxaa keenay Gavi, Rafinha ugu daray 39 daqiiqo ya haddana asaga ugu daray ya afar qaybta kuwaad baa la geeyey. Waa lasoo laabtay, waxaa u shaneeyey ninka la yihahdo Balde. Real Madrid ilahay bay mahad celinayaan, nasiib waxay ku lahaayeen ya waxaa riid qaatay goolhayihii kooxda kubadda cagta Barcelona Szczesny ayaa daqiiqada 56aad roose qaatay. Haddaan roosaas qaadanayn caawa shanaa ka hadlaysiine lix toddobo sideed ayaa Madrid la geyi lahaa. Barcelona markii roose ninkan la siiyey halaa laga dhaliyey, waxay noqotay bahasha 2-2 iyo 5 ay ku dhamaatay ciyaarta. Xoogaa markasta waxaan isleeyahay Madrid hataa ugu yaraan waxaan islahaa waxbay keeni doontaa oo ugu yaraan xataa baash kusoo dhawey doontaa. Madrid isku daysa xataa marada u dhacaysa ugu yaraan xataa baash kusoo dhaweeya goolasha waa isku soo dhawey waayaan.
Shan shidiidka 5-2 looga badiyey. Marka waxa weeyaan waa meesha ceeb baa ka dhacday, meeshaas ceeb ayaa ka dhacday caawo. Yaa Barcelona way dabaaldegayaan, koobkiin way ku guuleysteen. Waxyaabaha marka aniga iga yahay waxaa ka mid ah ya Real Madrid horta ciyaarta cabsiya ku ciyaarta ayaanta markay Barcelona ciyaarayso. Bal u fiirso ilmaha horta Barcelona ilmaha u koray, ilmihii riiska ah aan kuqosi jiray baldi algu dhahay maya beshin Maxamed Qadar balfiri ya Bukayo Saka wax ka sheegi jiray, laacib uu noqdo, maanta waa amaanaya. Camavingan wax dhihi jiray, maanta waa amaanaya. Barsh waxaan dhihi jiray baldi bel aan dhihi jiray baldi maxay tahay Barsha beshinka ka hadlayso? Berigaas way yaryaraayeen oo ma loo dulqaadan karin, reer Barsha ma dulqaadan karin. Hadda ilmihii u koray ma la iska celi karo. Marka Barsh Madrid waxay kula taqaanaa Barcelona ciyaartoygooda hal cabsi kuma jirto, ciyaar cabsi kuma ciyaaraan. Madrid waxay isleeyihin ilmahan yar yar amay mataqaanaa idinku fududaan camal isleeyihin, no fulnimaa ku jirto. Barcelona maba cabsanayaan, jag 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 dhash gool dhag dhag kuwan. Hadda midda kale waxaa ciyaartooyga Real Madrid loogu fiican mataqaanaa is dhiigga maqli jirtay, dhiigga biimaha maqli jirtay. Ilmaha Barca u ciyaara waa academic, La Masia ka yimaadeen, weligood waxay kusoo barbaareen inay dilaan Madrid, ciil Madrid u qabaan, care Madrid u qabaan, cadowtooyo Madrid u qabaan ay kusoo barbaareen. Kulankay ciyaarayaan dhiiggaasay shubayaan. Ancelotti wejigiisii asoo iska yara barbararsana waa sii bararay, ya waa sii buusbuusmay. Meeshan waxaa lagu kala tegay spirit. Real Madrid daday soo gadataa, Real Madrid ma academy wadataa Madrid? Waryaha Mbappe waa soo gaday, dhiig shimo u galaa. Jude darada sanad dhexdaasa keentay, Rudiger waa ka waxa Madrid jooga maanta dhiigga shubi kara lama hayo. Laakiin ilmahan way kusoo barbaareen. Lamine Yamal asoo yariisa lagu soo barbaariyey Madrid cadow inay tahay, meeshuu ku arkana jugta ka geliyo. Gavi wax cadow waa la ulayal haddaad aragtid Pedri ulayal ilmahan dhan wada ulay wataan. Marka dhiigga ayaa lagu kala tegay. Nimanka waxay soo gataan, laakiin nimanka ilmihii waa oo kusoo barbaaray cadowtooyada Real Madrid ya marka yaabay ahayd. Marka waxa weeyaan Arsi weligaa lagama hadlo, weligaa ha ka hadlin. Ana maxaan galabta markaan ciyaarta ka hadlay maxaan mataqaanaa waa ka muuqaalka bal u fiirsada. Waxaan iri Madrid idoo dhehaysa Arsi, waxaan arkay Gavi, waxaan arkay no Pedri aan arkay Alberdi kor markaan afar ma celin kartiin. Wuxuu yiri Pedri dhexdhexaad wuxuu yiri Pedri horta easy ma noqon karta, afarnaan ku badin doono, easy ma noqon karto, iyaga Arsi u socdaan buru caawa, laakiin annaga tacticadeen waa noo degsan tahay, meesha waa tegi doonaa ka war, saasuu yiri. Valverde la weydiiyey kulankii hore maanu seexan buru afartan laga dhaliyey. Daacaddii qof kastoo Madrid wuxuu yiri caawa Arsi buu ku tashanayaa, xataa Madrid hal gool ku badisa ma rabin, jawaan gool bay rabeen. Marka iyagii weliga Arsi lagama hadla, marka iyagii loogu daray. Marka waxaan idhi banoonigan ku aqaanaa beri naclabuug wayaan, saasaan idhi naclabuug wayaan banoonigu galabtay ahayd warkan kii ka horreeyey. Waxaan idoo dhahay waa Arsena algugu dara, adigii waad Arsi sheegaysa algugu dara. Maxaan ugu barta banoonigu waa soo daawo jir weligay. Liverpool asaan dhihi jirtay markay Madrid la ciyaarayso, may markaan waa Arsanaynaa, sanadkii hore Saalaxa naga jabay, waa loogu daray, finalka laga qaaday Champions League, jugtaada mar kale laga geliy shana garoonkood Anfield looga soo kiciyey. Marka weligaa Arsi lagama hadlo ciyaarta ka hor, weligaa lagama hadlo.
Marka banooni naclaabuga iyadoo Madrid caawa leeyahay Arsi u socotaan waa laga yaabaa in loogu daro. Banooni ku aqaana naclaabugu waad adeeg banooni ma taqaanid, banooni ma yaqaan ciddaa Madrid waa maalid garoonkeeda lagu ceebaystay, afaraa la geeyey, cawada way xanaaqsan yihiin, Arsi u socdaan ma yaqaan banooniga waa kugu dara arsi ahaan.
Banooni naclaabuug waa banooniga ma yaqaan ciddaa Madrid waa masaakiin waaye, hadda goor afar laga dhaliyey cawada loogu darin ay tiya baroneed afar eede shana habeenka ka dhacday. Marka taas waa taa ya Perez xataa heer wuxuu gaaray saakib mid kasta ciyaartoy Madrid inuu la hadlo, fin goon ugu baxo, kan goon mid kasta goon ula hadlo, ya si uu leeyahay ilmahan iga ilaaliya mar kale, ilmahan aan baaluqin inay ani maalin kasta ugu ciyaaraan, idinkana Galacticos aad tihiin aan idinku soo dhiso lacag badan, ilmo yaroo baaluqin, mid shid, mid koox shiidsan, koox deen raaraadsanayso, koox diiwaangelin ku dhiban, koox ilmo yar yar haysato, koox jacbur wadato, mid qaaro wadato, idinka Galacticoska lacagta badan idinka bixiyey waxaan idinka yeelaya maanu lahaa. Waa loogu daray Perez. Fiiri Perez oo fiiri Perez oo Galacticoska wata asaas loo Laporte oo maanta dhan ka fikirooyo war kooxdan see ku dhistaa, see ku jacburisaana. Waa fiiri Madrid waxaa caaw macnaha waxa weeyaan waa aad baa loo galay, waa lagu baashaalay. Marka waxa weeyaan dad badan kulanka waa ku dhumeen. Vini horta waxa la yidhahda meesha lagama arkin, caadi ugu dhumay Vini. Jude Bellingham aad caadi buu ugu dhumay runtii meesha. Nimanka rig la yaqaanay maba aanu hayn runtii. Ya midda kale Madrid waxa weeyaan Rosas nasiib ayuu kule badbaadiyay habeenka. Marka waxa weeyaan hadda marka qof Madrid ka tirsan ama dadka Soomaalida taageer ha noqdaan ama shuqulgaalku ha noqdaan ama ciyaartoy Madrid ha noqdaan, qof hadli karo ma jiro. Real Madrid Sacuudi waxay ka bixi iyadoo shib lay dhahaysa, wax baan dhihin walaal daraada afar waxaa ka dhehaysa hurdi waayi. Ninkii yiri afaraan hurdi waayi waa Valverde. Dadki waxay afaraan hurdi waayi ninkii yiri ee shan laga kiciyey koobkiina laga qaadaya may shib wax ay dhahaan hadda macnaa wax lagu marsiiyo xataa ma laha. Xataa ciyaartoy way xanaaqeen Barcelona, Waxay tahay saan laska dilay anaga roosadana siinayso. Ninkii waa la celcelinayay, maxaa la yidhahda, Brasiliyaanka aad baa loo celcelinayay. Marka waxa weeyaan Vini wuxuu ku aamusay war Vinidii musiibada ah ee warka badnaa, jaqjaqda badnaa, afkaba aan qabsanayn, caawa shibtiis inuu yiri ayaabay Carabta caawa daacadii waxay leeyihiin cimaamadaba waxaan ku tuuraynaa Barcelona. Carabta cimaamada uda saara soomaan, cimaamadan Barca unbaa iska leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan Super Cupkan Barca inay qaadameen waxay ka dhigan tahay waxay laba imin ku dheer yihiin Real Madrid oo isku dayaysa caawa inay nimankanu ay bareejeeyaan. Marka habeen qurux badan buu Barcelona u ahaa oo ay raaxaysteen taageerayaashooda. Waxa weeyaan madaxa u degan waxa weeyaan yaa Barcelona daacadii iyadoo saan jacbur u ah oo shiid iyo lacag iska la'aan iska haysato, bal ka war Barca haddii soo lacagaysta, ka war ya looma noolaan karo, looma noolaan karo runtii. Marka waxa weeyaan mar kale ay bahdishaan Olmo. Waxa weeyaan daacadii isbuuc fiican buu u yahay, way ku xumeed, waa la diiwaangeliyey. Habeenkana Barca koobkii ugu horreysay la qaaday. Ya Yamal meel wuxuu yiri mataqaanaa, aniga wuxuu yiri Yamal si kalsooni u qabaan ka yaabay mida goolka suu dhali mataqaanaa, goolkana suu dhali haddaad arki lahayd, ya waxa weeyaan goolkana suu dhali haddaad arki lahayd waa yaabi lahayd ninka la yihahdo Yamal. Maxaa yeelay intuu ku dhex jiitay horta mase soo laaway ninkaas saas inta loo maray al gool. Maali wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu maantana yiri, daraadna yiri, wuxuu yiri aniga waxaan halkan u joogo koobkii ugu horreeyay inaan qaado, ama bil ha soo baxdo yiri, ama Mallorca ha soo baxdo, Madrid ha soo baxdo, waraa kii soo baxo waa dilaa wuri, aniga kii soo baxdo aniga waa dilaa wuri. Macnaha yaa ninka la yihahdo Yamal baa dhahaya. Waliba December dhamaadkeeda wuxuu yiri mataqaanaa 2025, wuxuu yiri go'aankii wuxuu yahay mataqaanaa wuri yaa inaan dhanka goolasha ka hormariyo, waxaan rabaa wuri inaan goolo badan dhaliyo, ya waxaan rabaa wuri calaa ciyaartiiba inaan gool la baxo. Fiiri labadii ciyaar ugu horreysay sanadka cusub mid kasta gool u dhaliyay. Macnaa cunuga caqligiisa waa dhambalmay, wuxuu ogaaday in maanta gool wax lagu qabsanaya ayuu ogaaday runtii. Marka waa ka marka waxa weeyaan waa game runtii dadka Barcelona ayaan marnaba ilaabi doonin. Waa shan gool oo koob lagu qaaday. Midda kale waxaan ka yaab mataqaanaa Real Madrid hadday Barcelona ka badinayso wax saas yar yar bay ugu badiyaan, saddex afar meelahaas ay geeyaan. Ya war Barca haddaad u jabtid lix ay hadda kor geeyeen, shantan iska soo noqotaa, shantan ma kuma taala, shan yaalo badan iyo lix kuwan lix mar lagu taagay, far mar shan lagu taagay. War haddaad idinku u jabtaan jawaani idinka dhalanayaan, idinkuna markii ladin jabo maku fardhinaysi nimanka. Marka waxa weeyaan tababarahan inaba caadi maan Jarmalka koobkii ugu horeysna Barca ay habeenka ku guuleystay runtii. Waxa weeyaan habeen Barcelona ay cimaamadatay weeyaan oo aad ugu qurux badan weeyaan runtii. Meel kasta wax weeyaan borgeysadii baan fiirinaya runtii, oo waxayna Barca ku guuleysteen koobkoodii 15aad bay ku guuleysteen runtii ee Super Cupka. Waxa weeyaan yaa marka habeen Barcelona cimaamada lagu wada tuuray weeyaan runtii. Ya ogowna waxaad arkaysaa runtii oo ciyaartan indhaha lagu hayay. Fiiri Yamal iyo Lewandowski iyo Rafinha, ciyaartan way ku shuqulayaan. Yamal wuu dhaliyey, Lewandowski wuu dhaliyey, wuu caawiyey, Rafinha laba intuu dhaliyey ayuu hal caawiyey. Ya waxa uu leeyahay Barcelona waxaa usoo laabtay raggeedii usoo laabtay. Beri Barca waxay si jirtay Ronaldinho, Messi iyo Henry, kadib waxaa bedelay Suarez, Neymar iyo Messi, iminku waxaa bedelay saddexdan. Marka Barca lagu yaqaanaa inay nasiib ku yeelato ragga noocan inay helaan. Waxaa kaa yaabay in Madrid qaybta koowaad 5 daqiiq markay gool ku hormartay, kambi koodna afar in loogu riday runtii. Marka bahdil weyn bay ahayd, afar gool qayb hore ciyaarta bahdilkii ugu weynaa bay ahayd runtii. Ninka la yihahdo Rafinha inaba caadi maaha, war dhiig yaa galay, war waa ninku waa nin khatar badnaaday, balaayo isku bedelay. 30 gool ayuu ku guuleeyay seasonkan ka war 26 ciyaar Barca ciyaaray, 19 gool intuu dhaliyay ayuu 11 gool caawiyey. War Balde wuxuu yidhi aamusa, Balde wuu ku aamusnay markuu u shanay runtii habeenko. Marka waxa weeyaan Mbappe inkastuu yidhi calm, isdejiyo yiri runtii, goolkiisa balaayo la raacday ilaa amarkii, waana goolkiisa ugu horreeyay Clasico ka dhalanay runtii. Yaa Lamine Yamalna Clasico isku xigay gool ka dhalanaya. Waxaana arkaysaa seasonkan 20 gool ayuu ninkan ku lug leeyahay, intuu dhaliyay intuu caawiyey, sideedna uu dhaliyay runtii, 12na wuu caawiyey runtii. Qaar baa ina sidaa dhahaya runtii. Marka waxa weeyaan Szczesny oo runtii ciyaaruhu ka ritaar garoobay ciyaartan lagu aaminay, waana wacdariyay isagana runtii. Sidoo kalena waxaa arkaysaa ninka la yihahdo Araujo aad buu caawa u ciyaaray runtii, inkastoo leeyahay sacdaha soo leeyahay runtii. Saacada ugu dambeeyay Mundo Deportivo waxay soo warisay ciyaartan kahor, waxay soo warisay ninka inuu baxayo, welina waxay soo warisay in shaqaalaha Barca ciyaartoy uu tan yiraahdo war Araujo adiga warkaaga nasi, ee uu yiri an warkayga waa cad yahay, anigu waa ka baxaya kooxda. Marka January inuu kooxda ka baxo ayaa la filaya. Benzema wuxuu dhahay Madrid saacada ugu dambeeyay, wuxuu leeyahay Madrid waa Madrid, iyadana caawa meesha Sacuudi ku shuqulay doonto, laakiin he caawa dharbaaxo baa ninkii lagu dhuftay runtii oo lagu garaacay. Ya marka waa ka marka habeen weyn bay u tahay maxaa dhahday Barcelona, waa kayo koobkoodii ku dabaaldegayaan oo ay nimankii bahdileen. Marka waxaan ku leeyahay adoo shan lagaa dhali war kuma yaale ama caliwaraabay aad beri oo guriga iska gal wale ka daro dib dhil maqli jirta runtii. Nimankii marka caawa sidaa ayaa lagu garaacay. Marka anigu Barca waxaan leeyahay cimaamadeeda ma haysan karo, waxaan leeyahay Barcelona waa ishaafisay, waxaan leeyahay nimankii ilmihiya u koray.
Walle ninka saan iska waxwaxaysan oo xaaladiiska shiid shiidka iska hayo oo yani wax soo helo looma noolaan karo. Baarsh haddaanu dhaawac gelin siisa kan ku moodmoodi karaan. Ya Barays waa ka caawa ciyaartoygu wuxuu ku khasbanaanaya Madrid Barcelona inuu habsiiyo, wuxuu ku khasbanaanaya Laporta. Wuxuu yiri raganimo waa kaa badiyey, soo istaagaa la meesha, soo istaagaa la waryaa meesha soo istaag, waxaan lacaga ku beelay mooyaane anin kuwan jacburkan kugu tumi la micnaha. Bares kii wuxuu leeyahay caawa, kii wuxuu leeyahay Bares geeri doortahay warmaan caawa iska go'o. Ya sida lay galay maqli jirtay garawsan maaye geeri doorte waar caawaan iska go'i taaganta war ma kuwii baan an oo ilmihii jacburka inay i garaacaan oo beesa badan bixin u leeyahay runtii caawa Barayso. Marka waa ka cilmi ku dilay ay Soomaalida jirta ku ceejiyay. Waaraya Arsenal shimaantiin waa la reebay, Man United baa reebtay runtii. Ina ciyaarta waxbaan keenay ciyaartan waxa kuu sheegaysaa Arsenal waa la reebay oo Real lagu reebay. Ya xataa intii ciyaarta ay socotay Arsenal gool looga hormaray Bruno Fernandes, Arsenal way bareejeeyeen Gabriel. Arsenal afkooda hore saak waxaan lahaa waa galabta waxaan lahaa midi aan wax goyi karin waa qaroofey mataqaanaa cooskaa lagu shafaa waa wax ama bariiski waxa wax ma goyi karta guru afkooda midadooda waa mirirtay wax ma goyi karto, yani wax ma dhali karaan goolashay khasaariyeen wana ciyaarta ku dhamaatay. Xataa niman roose qaba ayaa la gaaray extra time, ayaa la sii gaaray rigoore. Ani intaan Bruno ka garanay waxaan kusoo qoray social media, waxaan idhi hadday rigooro bahashan gaarto nin 10 qof ah wax ugu qaweys oo rigooro kula gaaro ku dilaan iri. Sidii aan lagu dilay Arsenal rigoorayaal looga badiyay. Rigoorada waxaa khasaariyey ninka Cusmaan Qabaarka ah Kai Havertz, tacbaan asigii tacbaan waa socodkiisa tacbaan waa rigooradii tacbaan waa hay hay maxaa cunuga maxay tahay cunuga war hadaafo saas uu iska hadaafaya wax uu ku tor war Bruno waxaa lagamaa tacbaana lagamaa sidii ninku nin nool ma aha. War Peter Crouch xataa saan waa kasii yani caataysnaa, nin nool buu ahaa. Peter Crouch madaxiisa birtu garaacayay u dhalinayay shabaqu gooyi jiray. Ya war wax dhintay weeyaan. Marka maanta waxaan lahaa maanta kaliid ma aha, isbuuc dhan ma xasuustaa inaan idin dhahay xaaladan ku arkaya Arsenal Bukayo Saka la'aan wax la iska celi karo waa la shaxaadi doonaan idiri, waa la shaxaadi doonaa. Galabta markaan sii baxay markaan classical niri caawa Madrid leedahay waa waxaan sameynaa bahdil waa Arsenal lagu celin doonaa. Markaan dhahay in waxaan ku yiri tan u fiirsada unba caawa Manchester United waxay nimankan waana ina Arsenal shi waa laga badi hordaya looga badi.
Manchester ma lagu tashan kara, haddana waa iska wareerayaan, laakiin Arsenal xashaa weji ma laha, ash ma ahan ayaantan goolka afkiisa hore midi wax goyi karta kuma laha. Kharoofey oo afkii beeshay waa maanta dhan qunjaha saas mar qiiq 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 waa kharoofey oo daashay waa wax gooyi karin weeyaan midida Arsenal afka hore goolka. Marka waxaan isleeyahay armaba caawa ciddii taagtaag la geliyaan isleeyahay Manchester kuwan ay yaa ku kharas baxdaa, taas waa taa.
Waxaan wax madax ka dareena lahaa, waxaan madax ka dareena lahaa berigan idaacadda ciyaaruhu ka tabinayay intii udhexeysay 2012-dii 13-dii ilaa ku keen 2020-kii koornooyinka qaar oo lasoo gamayo yaa waxaan sii jiray war u fiirsada meesha wax ka dhaca. Yani ma ahan macnaha yani ilaaha og waxa dhacaya, laakiin xataa iyo waxa dhic isbedeli kara ciyaarta wax la arki kara weeyaan macnaha. Marka inta badan ma dhexgalo waxa waa yani ciyaarahan saadaadashooda waxood ma dhexgalo, laakiin marmaraan iska bururaa ya. Marka waxa weeyaan nimankii caawa waa kaay shuqulaynayaan. Marka nimankan kalena Arsenal habeenku sidaa ayaa looga badiyay runtii. Waxa weeyaan ogowna Manchester United in ay garaacdo nimankan waxay ahayd markii ugu horeysay bay ahayd tan iyo 2022-dii Ronaldo oo joogo ayaa United ugu dambeysay in nimankan ay ka badiyaan, waana markii sagaalaad Man United ay reebeyso FA Cup-ka. Arsenal waa kooxda ugu badan ee Arsenal reebtay weeyaan runtii. Marka Arteta season zero cup la'aan zero cup inuu baxay u badan tahay. Fiiri Premier League nimanka in la galbarmaan u muuqataa. Arsenal wejigan ku arkayo xataa waxa weeyaan wax ma keeni karaan. FA Cup-kiina waaba kasta lagu reebay. Liga Cup-kiina jibaal u yaala Newcastle balaayaal laba ku siila. Champions League-na baabkiisu iska weyn yahay. Marka Arsenal sanadka loo zero cup u socota Arteta saan wax laga yeeli doono ma aha. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay runtii waxaan la yaabanahay habkii wixii aan sameynay ciyaar saan u ciyaarin inaan badin weynay. Iyagoo ku sheegay Arsenal kharuufay midida beesho waa afka Arsenal wax ma gooyi karaan. Jesus hadan kasii dhaawacmay. An maalin waxaa la goormuu ninkan u dhaawacmi doonaa, ninkan Arsenal idin qayaano idin, laakiin si waxay ku leeyihiin inuu hadda idinka dhaawacmo intuu suuq inta la xiro dhaawacmi lahaa. Tan waxay ka dhigan tahay Arteta wax soo gado. Wuxuuna Arteta yiri ninkan dhaawaciisu ma fududa, xaalad xun baan ka dareemaya. Fiiri Bukayo kasii dhaawacman, haddana waxaa kasii dhaawacan ninkii yariiska ahaa maalin ka dhaawacman Bukayo Saka boski lagu bedelay. Calafiori xataa maanta dhaawac buu ciyaarta ugu haray. Ya goolkii ma dhalin karaan. Kai Havertz waxaa arkayay Gabriel baa niida u dhisay runtii. Ya ogow 2 sano isku xiga Arsenal iminka wareegan saddexaad lagu reebaya. Sanadkii horena Liverpool aa reebtay, iminkuna waa ka Fernanda cad kale wata meelaha dhiig lama daadi kariyo afaara iska gelgelaysiin. Ya marka waa ka 2020-kii tan iyo 2020-kii Arsenal kuma guuleysan koobkan. Beriga waxaa la jiray FA Cup ley halkan koob ay iskaga degsan jireen. FA Cup-kii hadda laayihiin. Fiiri tan 2020-kii 2021-kii Southampton wareega ku reebtay afraad, 2022-dii wareega saddexaad Forest ku reebtay, 2023 wareega afraad waxaa ku reebtay Man City, wareega 2024 waxaa ku reebtay wareega saddexaad Liverpool, 2025 waxaa ku reebtay Man United wareega kan runtii. Marka waa kayo xilli Altay, goolhayaha Turkigu caawa isagana si fiican u ciyaaray, ninkaas baa la dagaalamay wale Onana waa loo yaabaa ya. Waana markii ugu horreysay ever Odegaard uu rigooro luminayo waayihiisa ka war, shan penalty uu tuuray, waa maanta markii ugu horreysay laga qabtay. Turkiyaanku ayaana ku dhigay runtii. Oo Ruben Amorim wuxuu leeyahay runtii ya xaalad kastoona haysato wuri waa inaanu tartanaa wuri macnaha. Marka yacni hana laga shakiyo, hana la caayo, inaan tartanna ayaa muhiim ahayd buu runta. Mida kale wuxuu yidhi waanu muujinay maanta raganimo ayaa muujin leeyahay runtii, waa inaan ku fikirnaa wuri kulankeena xiga. Marka ninkan oo tababaraha Manchester waxaa arkaysaa yaab yaab kulamo waaweyn oo laga filayn wax laga keena jaabadiina kor ku faa. Marka Havertz maanta gool yaab lagu khasaariyay runtii. Maguire taageerayaasha Manchester wuu istaagay ayaantan, waa weeyaan ninka cumad buu leeyahay runtii. Waana guushii 102aad Man United ay ka gaaraysa Arsenal. Arsenal kulankan 90 jeer bay iyagu adkaadeen. Marka waxa weeyaan wareegan waxaa laisugu beegay kooxaha. Manchester United waxay ku beegmatay kooxda Leicester City, Chelsea waxay ku beegmatay Brighton. Oh, markay bahashu intaa marayso, dhankan kale haddaan u gudbo ya waxa weeyaan iyana Liverpool Bournemouth Plymouth bay ku beegmeen. Man City waxay ku beegmatay midkii kii soo baxa Orient iyo Derby ya waya. Marka xaaladuhuna waa halkaayo ya ogowna waxaad arkaysaa runtii ninkii Raheem Sterling ahaa ugu yaraan kulankii 28aad ayuu marayaa oo Man United uu ka hor imaanayo ama 27aad, welina gool kama dhalin, weligiis gool kama dhalin Manchester United. Maanta waa lasoo geliyey, bedel lagu keenay, waxna waa keeni waayey. 27 kulan Manchester United maanta Maxamed Khadar Dubumada dhaqtaa gool waa ka dhali karaa. Daacadda marka laga hadlo, qof kasta ka dhalo ilma dhan jaabi jaabi inaa gool ka dhalisa Manchester United, kuwa dhan zera ka dhaliyo, haddana kuwii ayuu ilaa hadda gool ka dhaliyay, weligiisba kama dhalan weliga gool. 27 kulan baa laga hadlayaa. Tottenham maanta waxay u baahnaatay possession iyagu ku jirta iyo kooxda ay la ciyaareysay 96 boos baa udhexaysa, haddana maanta baraajo ay la laafi waayeen, extra time la aadeen ay markii dambe gabadiyeen. Gordon iminku isna wuu kacsan yahay, inkastoo Isaaq leeyahay 120 milyan weeyaan lagu leeyahay ama 50 milyan leeyahay, 150 milyan leeyahay, isna waxaa kacsan Gordon oo nin isgadaya ah, ninka shan gool dhaliyay weeyaan, afarna caawiyey weeyaan 10kii ciyaarood lasoo dhaafay Newcastle u ciyaaray. Atletico Madrid waa kacsan tahay, 14 ciyaar isku xigtay Atletico iminku badinayaan runtii tartamada idil. Inter haddii ay badiso ciyaarta u baaqiga ah, waxay hoggaan ku qabanayaan Serie A kadib markay maanta badiyeen. Asxaabta nabadgelyo.